Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysin waa Reema Soomaali. Haddaan ugu cusubtihiin, please qalbina soo dhawaada. Hada hor nool joogtay waa mahadsantihiin. Asxaabta cusubna idinka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta idinkan hore u joogtay idinkan thank you mar labaad iyo mar saddexaadba. Yaa maanta Kariima xashiyaar loo diyaarina, Kariima imaanayo yaa. Anyway, asxaabteyda, waxaa ku dhahay perfect ma ihi, laakiin alxamdulilah, ma fahanteen? Waaba itaqaanii miskiin sheegaya umaleynaa. Waxa aan qasooy rootina ma ahan, muufana ma ahan, ma fahanteen? Wuxuu yahay lama yaqaano. Igu qaadaa la dhahaa, marka idinkana ku qaata. Yaa howl fududeys ma jirto camal. Abuuhelona waa soo dhow yahay no. Adi rootina ma ahan, ma fahanteen? Laakiin qaab rooti uu eg yahay, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Haddaad howl badan rabin yaa ee kaa haysa rooti waxaas inaa cuntid, afaarahan ku tuuro, waa ka heli doontaa, ma fahant? Waana waxaan ku dhahay ganz einfach, waa howl aad iyo aad u fudud. Yaa burkeyga waxayga isku walaanjisanayo, ujeediin ma ujeediino? Yaa si fiican isku dhex gelina, soft yaa ka dhigaya. Soo waxaa ku dhahay hadhow ii dhibin, waayo jilcada ka dhigta hadhow gacanta zaid kaaga dhigaa. Adeegna maka dhigay, jilacna maka dhigay, saas aa usoo qasoo ujeediin. Baaquli waxaa leedahay Falastiin iyo Yuhuud ma isku dagaashay. Anyway, afkiisa waa daboola, meelaan dhigay. Hadda hilib yar oo suqaar aan ka rabo aan jarjarana. Soomaali maan joogaa waayo daxaanshada saa hilibka ugu duduubo. Qaybna waa Hähnchen ama dooro, qaybna waxaa ku dhahay hilib waay, ma fahanteen? Soo marka hilib maa gadi jir, Ilaahay baari waayo. Mindida saa u afeysano anaa wax ka yaabaybo. Anyway, waxaa ku dhahay mindideeda af dhan saas af u lahan, saas xitaa markasta waa iska afeeyaa. Hilibka kaliya le ahmuhu tumatumana u xirtay hadda, laakiin laba xabo isku darsanayaa, maadaama anaga reer hilib iyo reer dooro iyo reer toona aan ahayn, qudaarta xaggeeda aan ku wanaagsannahay. Laakiin maadaama meesha ee rooti la iska dhex yaalo meesha rooti, marka waxaa ku dhahay suqaarkan hadda boosiinaya. Dooradana waa ujeedin, biyo iigu qasan yahay. Yaa yaryariiskaas oo soo jarjaraa. Suqaarkana ogtay mooya yaryariis loo ku macayahay, waaweyn dhan ma ku maco. Waxaa ku dhahay mindida af ee yeelata, barafka xitaa way jaraysaa. Ilaahayow adaan kaa magan galnay mindida. Anyway, asxaabteyda, hilibkayga yaryariiskaas usoo jarta ujeediin, waa ujeediin, waa ujeediin aan ka ula jeedaa, raalli ahaada. Af Soomaaliga meel xun naga gale. Yaa inaa cunto idiin soo dhigay bar horaan sukee dambeysa ma inaa cunto inii soo dhiga aan ka ula jeedaa micnaha. Waa ujeediin muufada ama rootiga, magaca doontid u bixi, waa ujeediin wuu soo khamiiray. Aniga waxaa ku duwanaa marka bahashan keega lagu sameysto, because waxaa ku dhahay si qurux badan iigu soo bixista, saas la ajligeeda u jeclaa markastana bahashan ku dubtaa. Waxaa ku dhahay bahashan duq way hala yaabina, muufadeeda waa soo khamiirtay. Muufa la iska dheh iyo rootibo, magaca u bixi ma aqaano, maskax afaaraan aniga maskaxdeeda ka timid, laakiin magaca u bixi ma aqaano. Anyways, asxaabteeda, khafiifna ma ahan, adeegna ma ahan, waa ujeediin. Soo marka saasaa birta ugu sasafeysaa adoo iswareerini, ma fahanta? Bur meel ku shub iyo fidi iyo waa kasaas aa ku kuusay oo ku dhex. Waxaan ku dhahay baking ovenkeeda geliyey, macnaha foornada ula jeedaa. Digsi yaraan dabka soo saartay, suqaarkii hadda shiilaya kastoo Kariimna waa isoo hayaan ku dhahay, waa soo dhow yahay saacadan. Yaa waa buufsiinaya, inta ka dhow, inta ka dhow, inta ka dhow waa ku jiraa, ma fahanteen? Sii malawana sanjabna waa ku hayaa. Inay asxaabteyda hadda saliidii dabka soo saartay, kadibna waxaan ku shubay hilibkii. Waxaa ku dhahay no stress, ma fahanteen? No buuq. Si fiican aan ugu saliidii macal hilibka iskula samey. Afkiisa dhag, asaa biyo soo dhala, biyahaasuu ku bislaanaa, waa ujeediin qiiciisa. Waxaa ku dhahay ilaa iyo kaamirada dhan ay qarisay. Wax biyaha maku darin, biyo asi dhalale waaye, asal kaas lagu bislaanaa, wax biyo dhan maku daraayay. Hadhow korka waxaan kaga dari doonaa filfil iyo basal, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, iyo maraq Jubbo. Kuley suqaarka saas u karsadaan, faan dadkan dad basiyo u yaqaanin. Biyahaas dhan u dhala, waa ujeediin hilibka. Yaa waxaana weli ha bislaadaa dhahay, ma fahanteen? Cabaar oo dabka sii saarnaada, ujeediin shagagaxdiisaan ku dhahay. Waxaa leedahay yaala kalaankalo isleediin, ma fahanteen?
Waxaa ku dhahay hadda, waxaa ku dhahay rootigii ama muufadii aad dabka kasoo baxay zaid ma u gaduudinaysid, ma fahanta? Saan ugu deysanaysaa. Qofka haddaa gaduud jeceshahay, gaduudkaagaa ku deysanaysaa. Meelaan saaraan waaye, waxaan kor saar suqaarka meesha badbaadaaye. Anyways, hadda suqaarka waxaa kusoo shubayaa basashi yaa ujeedi, anoo waxba biyo ku darin, ma fahanta? Wax biyo dhan ma ku darin, biyihiis lagu bislaalooyaa. Dabka la u gaabinaa hadda basasha markaan saa ugu shubo iyo afaarihiisa u dhidhiibo, dabka u gaabinaa, dabka ku daynaa. Marka basashana iida dhimanaysa, ma fahanti? Kadib wuxuu noqonaa ka sheeg proobey asxaabay. Kolley suqaar kariyoon lama sheegay, ma fahanti? Saqiirkeena ilaa iyo kabiirkeena suqaar kariyo karis yaqaano, laakiin iska baroobeeya. Maraq jubbaa ku dare, wax kale kuma dare, basal iyo maraq jubbo iyo filfil. Baashan filfil ma la dhaho? Yes, filfil. Filfishiyaa kor ugu dare, afkiisa waxaa ku dhaha khamsiina waa deynaa, dabkana u gaabinaa, amaan bilaaranaa siina, ma fahante? Abuuheelowgeygana waa kana, waa ujeediin, suufkaas waayaa ku dhahay, wuxuu loo ku dhahaa i cun haba i kala reebin, ma fahante? Hadda dooradiyaa maraq iyo door maraqa dooradiyaa dalaceena, ma fahanteen asxaabteeda? Meeshaan hilibka rootigan oo ii soo qaybta kala geliyey, inkastoo aniga wax badan qasinbo. Waxaa ku dhahay hal basal, hal baradho iyo dooradii dabka isla saare, cabaara isku shiilaya, ujeediin yaa waa ii jeediin moo. Kadib waxaa ku darayaa xawaaji cagaar hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kadibna waxaa ku darayaa filfil. Waxaa kaloo ku daraya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, maraq jubba hal qaando yaa, saddex xab basbaas. Isku walaaq, isku walaaq, isku walaaq afkiisa. Marka waxaan sameynayaa see baradhadaas inaan ku jabiyaa rabaa, aluminium aan dhab ku siiya, ujeediin. Markuu nus saac dabka saarnaado, baradhada bislaato, waa ujeediin, baradhadaas way bilash, hadhow iidaa jajabi doonto. Baradho kale iyo karoot kale kor kaga soo dare yaa, waa ujeediin, baradho kale iyo karoot kale kor kaga soo dare. Digirtan waa kusoo daray, digirtan aad u jecelnahay. Afkiisa aluminium dhab ku sii, qaybta kale soo baxda, ujeedin, yaanya camal ay u gaduudan tahay. Waxaa ku dhahay cashadan barooway, ma fahanta? Howl badanna ma kaa rabto. Hadday ugu badato, ugu badato, ugu badato, waxay kaa qaadanaysaa bes 20 daqiiqo. Baasteeraan dabka saare yaa, macnaha sida suqaarka loogu cuno, qofka rabo wuxuu doono. Miiskii hadda cuntada dhan kusoo diyaarinaya yaa, wixii dhan miiska iskugu geynaya, ma fahanti? Hadhow stress dhan marabi iyo boobsi iyo waxaas dhan ma jirto camal no. Tartiibkaaga jawi degan, maxaa ku waalaya? Tataagso, ceeb maahan moogdo, iska tataagso, tartiibkaaga u tataagso yaa. Shaahan karinoyaa bakeeriyadii. Ana markuu Kariim imaado le cunto badan cunaa, oo Ilaahay la ogyahay. Aan shaah cabaa, biyo badan cabaa. Haddii kale keligay ma ahay, waxa ka gaarsii karaa ka gaarsiiyaa, waa kasii socdaa. Waxyaabaha hadda ii dhiman waxaan ku dhahay dhankiiaan fiiriyey shumacan, waxaan ku dhahay caraftiisa lagama sheekan karo, ma fahanteen? Shumacan hadda shidaya se urta guriga uga baxdo. Uunsi inaan shida maro because gabadheeda naqasa haysa, hore idinkugu sheegay, hergab hayo. Shumacaas yaraa shidanaya, guriga dhan oo ku noqonaa ku dhahay, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Kariima irid soo garaacay, Ramzaan irid waxaa leedahay sakuurad miya? Sakuurad waa laga sii adile miya? Allah, waa lasii dhaafay, laakiin saan laguma deynayo. Waxaa la fiyooraha keena buu aa isku dhadhajinne, anaa la iiga soo qaada, anaa la ii keenay. Ilaahu ii kaadaa hooy macaanoo. Ilmihii Kariim soo adeegay, wuxuu dhahay maadaama qabow jiro dukaankan, wuxuu dhahay macnaha wuu jabnay camal no, waa ka gaarsiiye camal. Waxaan dhahay adeegaaba kasayaan dhahabe, bismillaahi, iima sheegin xitaa inuu alaabtan inuu ilmaha usoo gadaayo. Gabadhiisoo jaakeetkaas usoo gatay, waxay dhan gabadhii oo kusoo badiyey meesha. Waxaan dhahay Ramzaan ah, Ramzaan xaqiisa waa haystaa kula hadda tookadeeda waaye, laakiin alaab oo cute oo soo gaday, maasha Allah. Yaa kan Ramzaan loo soo gaday, 12 bilood ilaa iyo waxaa kula 18 bilood waaye. Kana si Ramzaan anta wax ma uu soo gadi kara ninkaani, anaa kaa hubo. Kana sidoo kale, maasha Allah, Waxaan la kala tuurinuu soo gaday yaa laba jaakado isku eg uu soo gaday. Ama waxaan ka cabsanaa hadhow inay isku qabsadaan, fahant, anaa leeyahay, anaa leh, inay isku qabsadaan. Fanaanadahu Ramzaan usoo badiyey. Dee waa kaas. Anyway, asxaabteyda, cashadeeda saasa miiska ugu soo diyaarsadaya, romantic been ahan jiloya. Meeshaan waxaa ku rooti muufa ku jiro, meeshaan oo suugadiya ku jirto meeshaan.
Waa kaasta asxaabteeda, waxaan idin leeyahay isma dhaafno, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye, is aragta dambe xiise leh.